Shacabka horta tiimka Muuse Biixi waxaan leeyahay, wiilasha aad ku muusanaabaysa ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo ee aad leedihiin Khaatumayna soo weeraraysa, kusoo dagaal gelinaysaa, haddeer way nabad qabaan. Dadkii dhalayna way maqlayaan, dadkii wax soo bartay ee haddii Alla ku run yahay ee mustaqbalka ka sugayna way maqlayaan. Maanta idin nabad qabaan ee idin jooga guryihii.
Adeerow gacali, raggaad leedahay guryahooda ha joogaan waa kuwa dalkooda iyo dadkoodaba u dhaartay, waajibaadkoodii saarnaana soo gudanaya. Dabadaada meel la sii gal, dabadaada meel kusii qarso. Maleeshiyaad beeleednimadaad iskugu soo urursateen ciidankii qarankee sharafta iyo karaamadiina lamaayo 2007-dii lamaa 2023-kii guryihiina iyo cirdigiina iyo sharaftiinaba ilaalinayay, aad hal maalin aad kasoo guulaysateen, aad guushaas soo siiseen. Haddii aad haysan karaysaan ood xiliyahaasi leedihiin, halkaa ku suga, halkaa hee ku suga. Rag waa suran yahay waana ishayaa. Maskaxda argagixisanimada lagugu shubay ee ictisaamaysan, qabaa'ilaysan, taasi ayaa dacar lagaa leebsiinayaa awga caliyay. Dacarta kaa leebsiin doonaana waa kuwani aad moodo yumyum ayuuga.
Kaan u dhaartay, dabkaan u qaatay, dalkaygo, dalkaygo.
Maasha Allah caleyk, sidaad halkaa uga jeedo waxaa soo ciidana waa kuwaad lahaydeen qaranmee 30 sino soo dhismeeyey, waan leefnay. Haddaad leefteen waxaani ma qubuurahay kasoo kaakaceen? Ma qubuuraha ayay kasoo kaakaceen? Yahay sidoo kale dhaqankii caadadii lagu yaqaanay huwanta ee ahaa maalinkay qorsheynayaan amba maalmo ay qorsheynayaan inay dhagar soo maleegaan, waxay iska soo horreysiiyaan been iyo brobogandahoodii. Waxay faafiyeen nin ay ku tilmaameen inuu yahay Habar Yoonis, welibana ay si toosa qabiilkiisa u sheegayaan oy leeyihiin ciidanka qaranka ayuu ka tirsanaa, oo wuxuu nagu yidhi hee waxaan ahaa kuwii buurta Gacan Libaax fuushay.
Xalay halka waxaa noo soo galay mid Isaaqa oo murqaansan, isxiratay, ciidamada furunta soo galay. Kabacdi markuu soo galay soo waa qabtay. Istaag. Ruux waa Gacan Libaaxdii adhig qori wara ama xerada misayn qac baa lagu siisaa, waa dumaraysaa, waa dhigaya, wuu dhigay. Qori baa laga qabtay, moobeelkii, afar qasandood, booshkii, telefoonkii, dareeskii baa laga dhigay. Waxaa hadalisiiniyo soo galay oo dulmi baa nalagu hayaa haddaanu garxisnahayo.
Halkaa igu qabo, wuxuu hadalkaasi dabcan uga dan leeyahay waa isku dhufadashada iyo isku soofaynta dadka maanta Habar Yoonis iyo Habar Jecle jiidahaasi maanta deganee deegaan ahaanta u leh in ay hee kala shakiyisiiyaan oo ay shaki ku kala dhex abuuraan. Haddaba ninkaasi warkiisa siday u dhigeen waxba kama jiraan weeyi, balse sida xaqiiqada ayaa waxa ay tahay inuusan ninkaasi nin sarkaala ahayn, sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay warbaahinta la wadaageen saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena uusan askarigaasi wadanin wax ciidan ah oo isaga ka amar qaata, misena uu askarigani ahaa askari hal bil ka hor la ruqsadeeyey oo isagu ciidankaba laga saaray.
Waxaan u caddaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badan iyo intii ay gaadhay warbixinta beentaaba inaanay jirin cid goosatay oo ka mid ah ciidanka qaranka iyo cid ku tala jirta inay goosato. Waa askariga magaciisu waxa weeyaan waa Dable Maxamuud Maxamed Xayd. Askarigaas waxa uu hore uga tirsanaa ciidanka qaranka. Waxaa laga ruqseeyey ciidanka qaranka bishii saddexaad 2003, 2024-ka ayuu fakad ka galay guutada uu ka tirsanaayo dhufsaday. Waxaan uga digayaa nimanka caadaystay in ay sheegaan warar aan sal iyo raatoona lahayn, oon kow ahayn oo laba ahayn, oo ciidanka qaranka ka sheegay arrintaa iyo arrimo kale horeba, in loo qori doono loona rikoorgarayn doono waktigay ahaatana sharciga hay-adaha sharciga uleh, hay-adaha sharciga awoodda ule la horkeeni doono. Haddaba askarigaas warqadii lagu ruqseeyey ee taliyaha ciidanka qaranka ku ruqseeyey waa warqadda hortayda taalla.
Ninkaasi ayaa baraha bulshada la weereejinayay oo welibana ku tilmaamayeen inay ciidama yihiin, hal shaksi ma ahane. Haddaba shaksigaasi shaksi been iyo brobagando loo soo adeegsaday oo ku dhex jiray marka horeba ciidanka qaranka ayuu ahaa. Marka la ogaaday inuu wax basaasayo iyo inuu ciidanka qaranka shaqadii loo dirsaday inuusan haynin oo ciidanka qaranka sifayn waaliya ayaa ku socota. Haddaan arki jirnay ama aan hore u arki jirnayba odayaal, taliyayaal iyo sarkaalo lasoo fadhiisan jiray oo Warbaahinta wax la wadaagi jiray. Sida halkan idinka muuqata, ninkani maanta waa nin dhalinyaro ah. Ciidanka qaranka waxaa lagu shubay dhiig cusub oo diiran oo dhalinyaro dhan walba ka dhisan ayaa maanta hoggaan ciidanka u ah, kuwaasi oo 5-tii sane ugu dambeeyeyba iyagu kulliyadaha ciidanka qaranku ay ku tababartaan kasoo kala baxayay. Dhammaantoodbana waxay u diyaar yihiin inay waajibaadkooda maalinta 18-ka May ay gutaan. Ay ku beegan tahay maalinta qarannimada Somaliland oo si weyn dibadda iyo dalka gudihiisaba looga sugayo, misena looga dareemo. Sanadkanna ay noqon doonto wax dhulgariir iyo wadnagariir ku noqda dhammaan kuwii cadowga Somaliland ee ku taamayay ciidan baa la dhameeyey iyo waxba Somaliland hoob ma haysato iyo ciidan male, wixiiba annagaa qaadanay. 18-ka Mayna hayna gaarsiiye. Maalinkaasi ayaa la kala ogaan doonaa wuxuu Somaliland ciidankeedu yahay iyo xasanaadkeeda oo aan gebigeedaba lasoo wada bandhigaynin, oo tusaale ahaan midhmidh looga soo qaadan doono. Waayahay, dhanka kale dowladdii maafiyada ahayd Xamar ka talinaysay iyadna waxay socotaba ugu dambeyn waxay iska soo jartay wada hadal waxa la yidhahdaa nama dhex mari karo Etoobiya ilamaa iyo ay heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland dhex maray ay ku tilmaamto waxba kama jiraan. Halkaasina gacan saydhis ay kala kulantay oo Etoobiya jawaaba kamay bixin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Somalilandna hadalkeedaba iskabadaa, waxay ka soo qaadeen hadalkaasi inuu yahay hadal ay ciyey oo kale ah, oo wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay maalmo dhaweed Fiqi ayaa waraaqadaasi iskaga soo feegaray. Ma waraaqad ba wax ka bedelaysa heshiiska safgaradka? Waa dhacaya isagoo rasmiya, guddidii ayaana ku heelan loo saaray sida gaarka loogu saaray. Maalintuu dhacada gaasta iyo biyaha kuwaas ku dari doontaan. Yahay dhanka kale, wiilkii lagu magacaabayay Cabdinaasir Dahable ee ay qasheen, ay qafaasheen isla maafiyadaasi, dhalinyaradii kale ee beesha reer Sheekh Isxaaq ka tirsanaa ee xidhxidheen ayaabay jirdilkii adduunka ay ku hayaanay leeyihin xoog macnaha ku qirta inaad idinku aada disheen, siday faamiligoodu warbaahinta u caddeeyeen isla maanta dhowr saacadood ka hor.
Laakiin in la jirdilo oo meel la geeyo oo dab lagu qabto oo farahoodii qaar la gooyo oo la jirdilo oo waxaa hadhow miyigii la soo geliyo, annagu waxay namadayada quseeya maaha. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, weliba waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne markaa doorashada gelaysa 3,200 oo milyan oo Somalilandna kuu taagnaa kamaradaha oo tiifiyada kuu taagnaa ku taageeraya. Waxaanu kugu taageeraynaa war Soomaaliya waxay helaysaa cadaalad oo waxaa imanaya madaxweyne cadaalada oo marxaladdeeday ku jirto Soomaaliya walaaliheen ka saarayaanu lahayn. Markii aad timid waa adeegooday hay-adda NISA, dad horaa ku maqan oo aanay meel alaajin iyo cidhib dhigaan la garanayn. Annagana maanta inamadii hay-adda kaaboo shaqaynaya garoonkaaga madaxweyne ka shaqaynaya ee dowladdaada u shaqaynayay ayaa badhna la laayey, badhna jeelka lagu guray, weliba markaasaa korontooyin lagu qabtay oo
Waxaan waa ugaadh. Anigu waxaan odhan lahaa dadkani waa dad maafiya, noocay u dhaqmaan ayaa loola dhaqmaa. Ani waxaan odhan lahaa anigu faamiligaas iyo dhammaan ummadda reer Sheekh Isxaaqba ah, nin raga waa looga fiicaya calaacal iyo catoowe. Waxaad samaynaysaan cidna idiin tilmaami maysee, nin u dhigma iyo ambal nafaro isaga u dhigma oo noociisoo kalaa cuna, markaasay baashu halkii la yaqaanay tegaysaa, oo welibana u xidha qaar iyaga ah oo halkaa iyagana welibana ku jir dila. Qaniyo qaniyaa kaa fujisay, haddii kale halkaasuu iska soo calaacara. Wallaahi baysan waxba idiin qabanayna billah. Kuwii la joogay dadkoodii ku noolaa Muqdisho bay guryaha xoog ay rabaan inay kaga saaraan meel ay degan yihiin. Iminka Habargedir bay xaafad dhan bay yidhahdeen waan idinku dul rushayna haddaydaan ka tegin. 33 sanay burburaysaba waa dad deganaa, deegaanna aan loo hayn. Dadka caqliyadooda noocaa tahay ayaad ka sugaysaan mid ay qasheen, ay qafaasheen, midna ay xidheen inay idinka garaabaan. Wallahi bay ka tahay idinka garaabi maayaan, wallahi ka tahay inooga garaabi maayaan in lamaa iyo aad nafar noociisa oo kale ah la cuno oo waxbartay oo magaranaysaa qaniya. Taa samaynaynin huuhaadaa suniska wada iyo waa la jirdilayaa, naga celiyaay. Yaa idiin qabanaya dabax? Yaa hee idiin qabanaya wax? Dadkaad wax weydiinaysaanba waa dad maqan, waa dad la haysto, waa dad gaalo iyo islaam ka qayliday oo wada tuugoo maafiya ah oo nooc walba u dhaqmaya oo aan lahayn diin qabata, Qowl qabta, iimaan celiya, waa dad dawaqayba. Waxaa siyaasiyiinta halkaa ka ahay, adeerow gacaliyaan. Markaa dadkoodii bay dadkaas ka ganacsanayaan, adiguna markaasaad ka sugaysaa inay kuwaagii ay ka garaabaan. Habarteed bay ka tahay wallahi.